Maalintuu Maxamed Mooge dhintay ahayd, maalin qura ma kuu yeedhay? Car ninka Isaaqa ninii sheeganayo, car ninka Isaaqa ninii soo gurmaday sheeganayo, car ninka Arabe ninii sheeganayo. Anu waan kuu sheeganayaa dacwale, 70 dacwaleyna waan kuu sheeganaya, Habaasweyn baan kuu sheeganaya, 100 nin oo Bahdiila baan kuu sheeganaya, 100 nin oo Qaasina baan kuu sheeganaya, 100 nin oo Kaliila baan kuu sheeganaya, 100 nin oo Bakar Muuse baan kuu sheeganaya, 100 nin oo reer Xasana baan kuu sheeganaya, 100 nin oo waxaan kuu sheeganayaa in Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis bare oo ku dhintay Habaasweyn markaynu dagaalka ku jirnay. Waan aniga tolkay layma tilmaamo, waan anigu tolkay waxaan tarana kuma faano, hadalkana kuma faano, laakiin maalintay hadlaan niman ee ay niman Garxajisi hadlaan, inaana tirahdaan waa fataalin, inaana tirahdaan ina Cagsir bay u fataalin. Maxaan nabadiisa ina Cagsir waa ka miskiinkaasoo dabinka la geliye, ay saraakiishiisu dabinka geliyeen, ee shacabkoodii ay laayeen. Ma ceeb waxaanan bay ka qaadeen? Ma waxaan ceeb ahayn bay ka qaadeen? Ma waxaan ceeb ahayn bay ka qaadeen? Ma waxaan ceeb ahayn bay ka qaadeen? Gabdoonna nagaga dhimay. Bal soo qabso inaad gabdoonna nagaga dhimay, Abakor Muusene nagaga dhimay. Annagu ma cid baanu ma nabadii hadday ceeb noqotay dee anigaa qaldan. Wari qabta dee haddaan qaldanay anigu.
War Baabullaahi, aad baan mujaahid kuu salaamay.
Aad iyo aad baan inaadan kuu salaamaya. Maanta niman Ciidagala iyo niman Isxaaqoo baha Garxadsamaan nabad ku baaqay.
War horta hoosna waa kugu soo qoray caawayaa filterkan kuu saaray, cad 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 ee carabka kaa dhigay, macaldibila libista kuu saaray.
Waxaa libisla garan mayne, cadhadaa noo saartay, garanma mayne wax saaray, fartumasaa ku taabtay.
Ma aad waxaan aqla filterkaana iska qaad. Waxa weeye waxana waa wax iska mataqaanaa waa dabeecad mataqaanaa dhaqan waxa weeye imka reer Sheekh Isxaaq oo dhexdiisa yaalla weeyi in kii nabad ku baaqan la eedeeyo oo kii dagaalka soo gala
Warka warraynaada wuxuu iminka inagu eedeeyey ninkaa reer Gabdoonna way ku dhinteen, Abakar Muusena way ku dhinteen, Cabdidheena way igaga dhintay. Ma lacag buu ii soo diray aniga inay qowdhe? Ma samana aniga lacag ii soo diray? Halkaasuu Maxamed Mooge ku dhintay, reer Gabdoon iyo Abakar Muuse iyo Cabdidheena ku dhimanayey iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis. Nin Arabi kuma dhiman, nin Sacad Muuse inoma soo gurman, nin kale inoma soo gurman. 6 sannadoodna dagaalku wuu socday, haddana tolkeen ciid uguma qabno. Warka waran.
Horta mee Baabullaahi, waxa weeye waad caawa dhinawaad hadlaysay in yaraan ku dhaahdo. Horta ni waxa weeye waxaan waa dhaqan ka jira mataqaanaa imika reer Sheekh Isxaaq oo dhan dhexdiisa. Ma aha mataqaanaa dhaqan gudaha dalkii iyo dadka waddankii jooga dhexdooda yalle, waa dhaqan baraha bulshada intoodan isticmaasha oo dhalinyaro u badan mataqaanaa dhexdooda ah, oo yacni waxa weeye say dadka kale u sheekaystaan aanu sheekaysan aqoonin, barnaamijka keliya tay ka hadla yaqaanaana ay inta badan tay mataqaanaa waxa weeye halkaasaad igaga baxday, meydkaad igula dhuuqaysaa, dagaalkaad igula dhuuqaysaa, waxa weeye mataqaanaa waxa weeye dhabarkaad iga jebisay.
Ma waxaasi ku sheeg ummadda waxaa isku darbaasay.
Marka horta baabu dhiweyn oo odaya baa tee horta ku dhex milmi waxaa meelaha daaqadahaasaan maanta dhowr meelood ka arkay iyadoo laysku haysto. Waxaa xitaa qaar baa ma meyd layskula dhuuqaad aragtooy allaha.
May waxaynu aragnay maaha. Imanka waxaan daawaday uun ina gaaxunoobale godob baa naga gasheen. Walaal, godobta kaa galay waa maxaa? Nabad baa ku baaqay.
Suldaankina waad soo qabtay, maan xaragaa. Suldaanaad baan kuu salaamayaa. Horta baabow dee inagu waynu soo horta Baabo, inagu waynu soo gaadhnay bahashan kula dhuuqista la idhaahdo.
Aad iyo aad baan ku salaamay qaab ciidana walaal adiga iyo baaba.
Berigii jabhadda la ahaa ayaa nin xabad roodhi adigoo haystaa, nin koob shaaha haystaa adigoo Ayaa la odhan jiray shaah ma haystaa, kula dhuuqa, ma garanaysa.
Ayaa lagu dhuuqi. Haye, war filterkanaa iska bedelayay. Haye.
Hablihii oo dhan baa caawa loof kuu soo diray oo nin cadcad oo carabaa lagu mooda.
Waar waanahay dee, haye.
Waya.
Wallaahi adeer maado waa yaaba ya.
Horta nin markaa waxaa dhan waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah de wixii la cunaya la iskula dhuuqi jiray, meyd dhintay la aasay oo la iskula dhuuqi. Horta ku maqlay maarta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Iminka maad haraaqadaasi waa nin suldaana, hadduu nabad ku maaqo waxaa la odhanayaa reer Sheekh Isxaaq buu ka hor yimi, dee gala waaye dagaalka.
Horta mee Baabullaahi, adiyo suldaanka baan weydiiyey. Horta inaan waxa weeye maanta dagaalada innaga xaggan bariga ka socda ee ay mataqaanaa Isaaqa iyo Hartiga iyo waxaan isdilayaan ee mataqaanaa qoryaha dhashiikayaasha ee baroonada laysku rudridayo ee marka la isqabta laysa soo sawiraye sidee lagula dhaqmay lays odhanayo, waxa bartan ka socda iyo dagaalada nimanka xagga Itoobiya marka arrinteeda la eego waa laba arrimood oo kala duwan weeye.
Waa laba kala duwan ha.
Anu waxaan qabaa qof kasta oo maanta nin yar ha noqdo, nin weyn ha noqdo, suldaan ha noqdo, nin kasta oo nabad ka taliyey arrimaha Itoobiya gudaheeda ahi inuu ninka ugu caqliga fiican yahay. Sababta oo ah iminka waxa weeye waad arkaysa, waxa weeye maalmihii dhowtoole waxa lagu baaqayay in yacni dad xadka ka soo gudbay ama Al-Shabaab ah inay ka dagaalamayaan gudihii Itoobiya.
Waa qalad ha.
Haddii arrintaas iminka ay mar yar laba kala sii socoto oo bejka nabadda waxa weeye wax lagu baari waayo oo si kale sidii bariga ma taqaannaa waxa weeye Somaliland oo kale qadiyadii taaley laga daydayo, waxaa dhici karta inay dowladda Itoobiya ee Amxaarada ee waxa weeye diyaaradaha iyo dabaabadaha iyo darooriska haysta ay qayb ka noqotaba. Markaa nin waxa weeye markaa waa caqli la'aan weeye. Yani waxa weeye qofka maanta idhaa ma taqaannaa adduunkana waxa weeye nabad baa lagu noolay, nabad baa naas la luuga leh. Ninka maanta cid ku eedaynaya cid baa nabad ka talisay, cid baa maanta waxa weeye nabad ka shaqaysay, ninka ninku eedaynaya horta waa nimaan gunaba jirin.
Aad iyo aad, nabaddu waa raganime.
Baabow, ninka maanta gurigaaga oo dagaal ka socdo oo nabad kaaga taliyey inaad waxa weeye gurigaaga nabad ku seexato waa ninka dadka kugu dhoweeyey. Ka Wuxuu kaaga wanaagsan yahay ka aan waxna ku tarahayn, Itoobiyana aan kaa celinahayn, degmada degmo kuugu xigtana degan, waxa weeye dagaalka oo kugu socdana aan kuu soo gurminin, ee haddana ma taqaannaa nabadda cambaaraynaya maarta.
Waar. Nabadiiba waxay noqotayba waa lagu durayaaba.
Aa, marka waxa weeye aad adnaa u xalaaqi inay gaxnuugna waxa weeye arrimihiis iyo ma taqaannaa iyo ciyaalka meesha jooga midna waxbaa ka soo qaadine howlaha ay kala waar sultaan soo dhowo mahado.
Waa Aad iyo aad, war ma hadal soo dhowna.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa. Baryaha ismayna arag ilaa doorashadii ka hor dee hambali horta kow. Suldaankana waa salaamaya. Baab safar buu ayaamaha ku jiray. Wani horta dee waxaynu nahay niman ilmaadeero. Waxa weeye horta baab shaydaanka adeer iska naar. Arabna waa tolkeen ina gaxnuugna dee ma maamule. Dee waa nin TikTok nala joogaya media. Dee wixii caqligiisa iyo garaadkiisa yuunbuu ku hadlayaaye inuu dee hadalkiisa waxba ku gubo oo aad ka diirto meesha ma taalo.
Maya, waxaan ka diiray waa godobaa naga gasheen niman nabad ku baaqay, waa godobaa naga gasheen. Godobtan gale waa maxay marka?
Maya adeer, fikirkiisunbuu hadlay. Dhaqan arabna ereyga
Nin araboona ilmaadeerni godobna kama gelayo, godobna kama gelin nin isaaqe. Bal marka lagu soo weeraro anigu aan arko, maadaa ii dirta, maadaa telefoon ii soo dira? Aniga 6 sanadood baa dagaal igaga socday markii Maxamed Mooge la dilay oo reer Sugulle dhimanay oo reer Caynaashi dhimanay oo Gabdoon dhimanay oo Ciidagale iyo Habari Wars dhimanay oo Isxaaq dhimanay oo Cabdulla Isxaaq dhimanay. Habeen qura nin ku dhinto Isaaqi ma jiro, cuqdadna idinkuma hayo. Habeen qura iisoo gulmada idima arano lix 84, 86. Anna maanta dacwadii bay ku dhacdo 14 nin oo Garxasi baan kuu haya oo ku dhintay.
Adeer may waan dhamaanaya. Horta waxa weeyaan ninkaas waxaan qabaa Cabdixakiin dee arabna dee shaksi buu ka yahay. Dee arabna ma aha madax dhaqameedkii Arab iyo salaadiintii arabna ma aha, dee mudantii reerkana ma aha, talana lagama weydiiyo. Dee waa nin dhalinyaro ah oo jooga TikTok fikirkiisa ka dhiibta. Ka yar kamarada iska ilaal ku dheh. Dee ninkaa dhalinyaradiina waxa weeyaan fikirkiisu buu hadlay, cidna wax ku yeeli maayo hadduu innaga wax nagu idhaahdo. Dee markuu doona uu ku caytabaa fikirkiisa. Marka anu ma qaba in dee arabna aan waxba u tar sheegano, waa tolkeen. Dee hiilkuna waa qasaba, waa la isku leeyahay, nina laga baryi maayo. Ninka garan waaya isaga u taallaa. Ah, mid yar baan doonaya baabo inaan yara aan xaggeena ka yar hadlo hadday macquul tahay. Horta adeer shirkaa ka dhacay degmada Awaare ee maanta dhacay, nimankaa yidhi Bahagar Xajis. Horta Bahagar Xajis waa magac ugu cusub oo aniga noqday baabow markii dambena
Magaalada weyne sultaan qaba ayo Bahagar Xasi baa kugu cusub.
De maya, Xaaji Cabdikariim wuu ii sheegay ilaa arab baa ku jirta beriga hore Bahagar Xajise.
Bahagar Xasi Arab kumuu jireen, kuwa huwan baa la isku oran jiray.
Ma huwan bay ku asaayeen?
Kuwaasi huwan bay hayne. Bahagar Xasi waa Isxaaq iyo Ciidagale ayaa Bahagar Xasi la yidhaha.
De haddaba Bahagar Xajis way degdegeen oo waxay ku degdegeen baan kuu sheegayaa.
Maxay ku degdegeen?
Waxay ku degdegeen saddex gobol baynu deganaye, dee inay shir Garxajis oo guud ama magaca Garxajis ku hadlaan oo haddana colaad qaadanana ay de ku hadlaan, hadday nabad qaadanana ku hadlaan bay ahayd. Ummadda isugu yeedhaan from tugaashaabadaroor shir galaan. Dee inagoo waxa weeyaan muuqanayno meel joogna inay idhahdaan war dee saaqay ogaadeen baa nagaa hogaaminayne, dee amba colaad qaata amba nabad qaata. Laakiin intay dhowr oday meel istaageen inay idhahdaan
Intaasun bay wadaan imikadanba dadkunbaa xumaynaye. Jir weyn oo ballaaran bay wadaan oo dacwada iyo meel walba leh oo nabad haddii dee la helayo waa okay.
Dee meel shir isaaqay ku hogaamiyaan.
Wadani anagu colaadana kama naxnaadeero, nabadana waa jecel lahaa.
Horta Horta mahadow iyo Baabulaahi iyo midh baan horta de meesha ku jiro oo salaadiinteenna innaga xaggan Somalilaanta joogtaa lagama aqoonsano gudaha Itoobiya.
Colaad hadday timaadana
Iminka Arabku waxay leeyihiin salaadiin waxa weeye Araba oo dhinaca Itoobiyada ah oo Cooshaar ka mid yahay, oo Suldaan Cabdi Cali Shagaxna uu suldaanka guud u yahay maaragtay. Innaga xaggeena waxaynu leenahay salaadiin Etoobiya gudaheeda laga aqoonsan yahay oo sharciyad ka haysto, warqadaha ay imika salaadiinteenu ka haystaan, caqiladeenu ka haystaan, wasaaradda arrimaha gudaha qaar lamida kuwaa ka haystaa.
Waanadii Haymaan intay degmooyinkeena shiriyaanoo ummadeena midayaan, inay innaga Isaaq bayna hogaamiyaanoo dee shir Garxajis noo soo qaadaan, hadhowna mid Isaaq soo qaadaan.
Way wadaan maya, Isaaq baa wuxuu bartay.
Marka waxa weeye
Ummadda la yaabantaba yaa.
Waxaan kulli gogol xaal.
Isaaq baa wuxuu bartay mataqaanaadeen. Dhaqan xun buu bartay oo haddii ninkan Xasi meel ka hadlo yidhahdo nabad baan ku baaqay, ogaadeen bay u neekinayaan Dhulbahantay u neekinayaan.
Baabo, reerka maantana sandaladii bayna xilkan inaga hayna, waxba u fiirsamayna oo tolkeena ka dhacayna, suldaan.
Maya, waa qalad weeyaan, naguma oran karno. Saan oran karna hadday odayaal Arabi nabad ku baaqaan ama odayaal Habara wali dee way hagaagsan yihiin qofka nabad ku baaqay, laakiin ma inaad tirahdaabaa way neekinaya. Maxaanu neekinaa nigiska? Ma anagu ma fartun balbalaar baanu.
Ama waa qalad waxaas, laakiin waxba looma fiirsado dadkana, dadka macquulka ma.
Dadka waxaa iyo ola iman, dadka waxaa iyo ola imanin. Annagu waxaanu kaala xishoonno waa inaad nagala xishootaa, waxaanaan kuula imanin waa inaad noola imanin. Anigu waxaan jecelay qofka inaanan ku gafin, waxaan jecelay reerka inaanan ku gafin, waxaan jecelay nin Isaaqa inaanan ku gafin. Haddaan si arko ninku inuu kayga cambaaraynayo oo kayga ka dhigayo foosto gobolo, uu nima reer Sugulaahoo dood iyo deeq iyo diriir bale, oo reer Gabdoonoo dood iyo deeq iyo diriir bale, oo dacwadayna ku dhiman kara, meel kastana ku dhiman kara, uu ceebaynayo, waxaa la yidhi maxaad u ceebaynaysa? Waa reer Sugulana waanu naqaanaa, reer Gabdoonna waanu naqaanaa. Hadday reer Suguliyo reer Gabdoon intay meel ku shiran yidhahdeen waa nabad baanu ku baaqna oo mirqaankoodiiba tusay nabad, dee waxa weeye nabadda waa kula dhawaaqayna. Nabadduna waa wax macaano. Hadduu dee uu garanayo waxaan yaryar waa carruuro TikTok ay soo wada galeen. Xujay niman la yidhaha baa jira oo Araba oo Subayr celiya oo kuwa barta iga wada dhegeysanaya. Arag, weligii maan arag geel xujeeye leedahay oo laaqeyrta ka cabaya, abaar dhacday mooyaane.
Soo qabo baabulahay edbiye.
Wallahi wallahi ka caba.
Dadka marka qolalka soo qabsaad hadal baad ku bilaa baaba dhegeyso.
Odayga salaana soo dhow, waxa dagaalku.
Waa haye, waxa dagaalka kala yidhaahdeen sadaladiina waa tiri, madaxdiina waa tiri, welina waad cabanaysaa. Horta ma inaad idin wasad rabtaa? Maxaad rabtaa, Garxajisow?
Yaa cabanaya inaad
Yaa cabanaya markaa?
Baabku wuxuu ku leeyahay waxaana la odhanayaa sidan kale. War Garxajisow, idinkaa buuqa bilaabay inaadeen, waa laydinku buuqaya, waa laydinku qaylinayaa.
Waa maxay waxay markaad ku hadlaysaa?
De waxaad tihi haddii Garxajisku ay dhahaan nabad baan qaadan.
Waxaanu ku nidhi hadduu ninku nabad ku baaqo ma
Hadeer salaadiintaad caynaysaan, haa, maxay sameeyeen? Nabad bay qaateen. War markii nabadda la qaadanayso idinka idinkuma lahaa wax walba aad odhanayseen, wax kastaa laydin odhanayaa, baabow.
Ma annagaa ku.